Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystay, kuna soo dhowow barnaamijkeenna ku saabsan dhaqaalaha qoyska. Waxaana uu ku saabsan yahay habka wanaagsan ee aad lacagtaada u kaydsan karto. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa gacan ka geysatay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dibadda ee dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Askariya Axmed Maxmed. Dhegeyste, waxa aynu soo wadnay barnaamijkeenii xidhiirka ahaa ee kobcinta aqoonta maamulka dhaqaalaha qoyska, waana qeybtii afraad ee barnaamijkeena taxanaha ah oo aynu uga gol leenahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha aynu u leenahay maamulka dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed waa muhiim oo muhiim ayay inoo tahay in aynu barano sida loo sameeyo, isticmaalo ama aynu u kaydsano lacagteenna. Tani waxa ay wax ka taraysaa caafimaadkeenna, cuntadeenna, badqabka nafteenna iyo qoysaskeenna, waxayna xoojinaysaa in aynu adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha inagala soo gudboonaada. Sidoo kale waxa ay fursad inoo siinaysaa in aynu qorshaysano ujeedooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalka. Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay hababka kale oo kaydka aynu u kaydin karno iyada oo la adeegsanayo hababka ururada hagbadaha iyo amaahda ee tuulada ee magacooda loo soo gaabiyo VSLAs. Sidii aynu horeyba u soo baranay, meel wanaagsan oo wax lagu kaydsado waxa ay muhiim u tahay qorshaynta nolosheenna. Casharkan kan ka horreeyeyna waxa aynu ku soo baranay sida uu waxtarka u leeyahay sida wax loogu kaydsado qeybta boorsada kaydka ee taleefanka gacanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa kooxaha aad u mari karto si aad u kaydsato amaba aad kayd u samaysato iyo hababka aad u heli karto ururada hagbadaha iyo amaahda hanaankooda ku shaqeeya ee loo soo gaabiyo magacooda VSLAs oo ku sugan tuulada aad ku nooshahay. Aan horay ugu soconno barnaamijkeena dhegayste. Su-aasha ugu horeysa ee aad isweydiinaysaa waa maxay hanaanka VSLS ayaa ay tahay su-aasha aad isweydiinaysaa, oo ah hanaanka ay ku shaqeeyaan ururo bixiya amaah oo tuulada kugula sugan. Waa dad koox koox u abaabulan oo ka kooban 15 ilaa 30 qof oo ku shaqeeya hanaankan hagbadaha iyo amaahda ee tuulada. Waa kooxo iskaa wax u qabso ah, dhexdooda ayay iska doortaan, waxa ayna ku midaysan yihiin ujeedooyin guud oo ku salaysan hanaanka hagbadaha oo ah badbaadinta dhaqaalaha iyo amaahda. Ujeedka shaqadooduna waa in ay wixii amaah u baahanna ay siiyaan dadka, inta rabta in ay lacag kaydsadaanna ay u kaydin karaan. Dhegayste, waa muhiim in aad fahanto sida kooxdan amaahda iyo kaydku ay u shaqayso. Caadi ahaan marka koox la dhisayo waxaa loo sameeyaa doorasho lagu xulayo xubno guddi oo gacan ka geysta arrimaha maamulka. Sidaasi oo kale ayaa kooxdani ay leeyihiin xubno shan ah oo maamulka iyo maareynta u qaabilsan, waxayna ku yimaadaan hab maamul oo la isku raacay. Barnaamijkeena soo socda ayaan kaga hadli doonaa qodobo ku aadan hababka maamulka kooxdan amaahda iyo kaydka. Haddaba dhegayste, isku day inaad fahanto shaqada kooxdan. Xubnaha ururka iyo amaahda tuulada waxa ay bilaabaan in ay wax wada kaydsadaan iyaga oo kaydinaya qiimo lagu heshiiyey. Qofka xubinta ka ah kooxda koowaad ilaa shan jeer ayuu wax kaydsan karaa inta lagu guda jiro kulan kasta oo ay kooxdu leedahay. Inta badan kooxdu waxa ay kulan yeeshaan ugu yaraan hal mar toddobaad walba. Sidee qofka xubinta ka ah kooxda uu uga faa'iidaystaa adeegan amaahda iyo hagbadda tuulada? Diiwaanka dhammaanba iibsashada saamiyada waa la hayaa marka Ka xubin ahaan waxa aad ka faa'iidaysanaysaa saamiyada aad iibsato. Tusaale ahaan, waxa ay kooxdu leedahay 20 saami oo saami kastayba uu qiimo gaar ah leeyahay. Waxaadna xaq u leedahay in aad codsato amaah ah 2 ilaa 3 jeer lacagta aad ilaa hadda gelisay kooxda. Markaa waxa aad dayn ahaan u heli kartaa lacag cadidkeed uu cayiman yahay. Arrinta wanaagsan ee ku saabsan adeega amaahda iyo hagbadda ee tuulada ayaa ah dhammaan qiimaha guud in maalgelinta xubnaha sida oo kale loo adeegsan karo amaahda la siinayo dadka xubnaha ka ah kooxda. Faa'iidada kale waxa ay tahay, marka lagu siiyo amaahda, qofku waxa uu u bixin karaa inyar inyar ama waxa uu bixin karaa dhammaan lacagta amaahda ee la siiyey muddo 8 toddobaad ah dulsaar la'aan. Waxaadna sida oo kale sii wadan kartaa kaydsashada adiga oo dhanka kalena bixinaya amaahda lagugu leeyahay. Maxaan ku samayn karaa amaahda aan helay? In aad lacag deyn ah ka hesho kooxda amaahda iyo hagbadda ee tuulada waa fursad aad ku dabooli karto baahiyaha qoyskaaga iyo inaad maalgashi ku samaysato alaabooyin wax soo saar leh oo aad geliso. Sidee ayaan ku garan karaa lacagta aan kaydsaday aniga oo adeegsanaya ururka iyo amaahda tuulada? Kooxdu waxa ay haysaa diiwaanka xubin kasta iyo inta uu dhan yahay saamiga xubin kasta uu iibsaday inta lagu guda jiro shirarka kooxda. Tirada saamiga aad leedahay waa xaddiga aad ku kaysatay kooxda. Koox ayaa sii wadi doontaa kaydinta iyo amaahda xubin walba oo ka tirsan kooxda muddo 9 ilaa 12 bilooda, taas oo ku xidhan muddada ay kooxdu ogolaatay in ay samayso kaydinta iyo wareegga amaahda. Dhammaadka muddada lagu heshiiyey, dhammaan xubnuhu waxa ay dib u heli doonaan dhammaan lacagihii ay kaydsan jireen, iyada oo loo marayo xubin walba iyo saamiga toddobaadlaha ah ee uu iibsaday. Marka lagu daro kaydkaaga wixii macaash ah oo laga helo kuna salaysan ganaaxyo ama waxqabadyo kale, waxaa sida oo kale lala wadaagayaa xubnaha. Haddaba dhegayste, si aan wax badan uga fahanno muhiimadda dhaqaale ee hagbadaha ee deegaankeenna ka jira ay noo leeyihiin, aan u yeedhno khabiir ka mid ah kuwa aqoonta u leh arrintaasi, waana Isaaq Cismaan.
Waxaa jira noocyo badan oo kooxo kayd ah oo looga dhaqmo bulshada dhexdeeda. PAW waxay kor u qaadaa ururada hagbadaha ee tuulooyinka maadaama ay xoogga saarayso fursado ballaaran sida hoggaaminta kaydinta, haysashada sanduuqa bulshada, wada shaqaynta iyo samaynta go'aaminta si wadajir ah. Ururka hagbadaha ee tuulooyinka waxay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha.
Isaaq, maxay tahay muhiimadaha hanaankan hagbadaha uu u leeyahay dadka? Maxayse noloshooda ka beddeshay?
Waxaan wax badan ka baranay ururka hagbadaha ee tuulooyinka horey loo aasaasay. Xubnuhu waxa ay naftooda iyo qoyskooda ku maalgashadaan deymo iyo kayd. Waxay iibsadaan hanti ay ka mid yihiin xoolo nool, digaag iyo matoor. Waxa ay bilaabeen ganacsiyo, tusaale ahaan, waxay furanayaan dukaamo. Waxay kobciyaan ganacsigii hore u lahaayeen. Waxaan aragnay in qaarkood ay lacagta u isticmaalaan si carruurtooda dugsiyada u geeyaan oo ay u maalgeliyaan. Waxay ku daboolaan baahiyaha qoyska sida iibsashada cuntada, caafimaadka iyo waxyaabo kale oo badan. Kuwani waa noocyada guulaha ee lagala kulmo ururka hagbadaha ee tuulooyinka.
Kaasi waxa uu ahaa Isaaq Cusmaan oo ah khabiir aqoon u leh adeegani sida uu u shaqeeyo. Maxay yihiin faa'iidooyinka kale ee aad helayso marka aad xubin ka tahay kooxda hagbadaha iyo amaahda tuulada? Marka aad xubin ka tahay ururka iyo amaahda tuulada, kooxda ayaa kuu noqonaysa caymiskaaga, iyada oo loo marayo waxa ay kooxda ugu yeedhaan miisaaniyadda bulshada. Dhammaan xubnaha kooxda waxa ay iska ururinayaan lacaga yar. Lacagahaas yar ayaana loo adeegsanayaa in lagu caawiyo xubnaha kooxda marka ay la kulmaan xaalado deg deg ah sida geeri ama xanuun.
Sanduuqa bulsheed lama wadaago dhammaadka wareegga. Kooxaha waxaa lagu dhiirigeliyaa in ay lacagta u wareejiyaan wareegga xiga. Waa tahay dhegaystayaal, waxaynu maanta baranay adeega amaahda iyo hagbadaha ee tuulada. Waxaanan doonaynaa in aynu isku dayno adeega fudud. Dhammaan goobaha aad joogtaan sida Baki iyo Taleex, waan ognahay in aynu ka heli karno adeega hagbadaha iyo amaahda tuulada oo ah mid badan. Haddii aadan hore xubin uga ahayn, inta u dhaxaysa hadda iyo barnaamijkeenna xiga, raadso dad xubin ka ah oo weydii khibradahooda iyo faa'iidooyinka ay heleen tan iyo markii ay ku biireen ururka hagbadaha iyo amaahda tuulada. Xasuusnow in aad awood u leedahay in aad samayso adeegan, waxaadna adiga iyo qoyskaagaba ka faa'iidi doontaan maaraynta wanaagsan ee lacagta adiga oo u maraya ku biirista ururka iyo amaahda tuulada. Si aan wax badan uga fahanno casharkeenna maanta, aan la hadalno qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha hanaanka amaahda iyo hagbadda tuulada oo aynu su-aalo weydiino.
Ugu horeyn waa ku salaamayaa. Waxaa ku bilowda magacaaga.
Bismillaah, magacayga waa Caashe Cabdiraxmaan Nuux.
Caasho, degmadee degan tahay, xageese ku nooshahay?
Waxaan deganahay degmada Ayl, gaar ahaan Maraya.
Caasha, ma ka mid tahay ka qayb qaatayaasha ee VSLA-ga ee hay-adda FAO?
Haa, waa ka mid ahay.
Maxaa kugu kalifay, Caasho, inaad isticmaasho adeega lacag ku shubashada mobilka?
Maxaa yeelay lacagtii kaashka ahayd markay shaqeyn weyday, khasab waxay nagu noqotay inaan isticmaalno moobeelka oo aan ku adeegano.
Ma ku dhiirigelin lahay dadka kale oo asxaabta ama ehelka ah inay isticmaalaan adeegan mobile lacag ku shubashada bedelkii ay isticmaali lahaayeen ee lacag kaasha, noona sababee?
Haa, waa ku dhiirigelin lahaa, sababtoo ah lacagtii kaashka ahayd oo aan shaqeynayn, iyadoo ay tahay mid ammaan ah oo la isku haleyn karo, iyadoo wax lagu iibsan karo.
Waa mahadsan tahay. Waayo aragnimo intee la-eg baad u leedahay adeegan mobile lacag ku shubashada ah, adigoo Caasho ahaan?
Waayo aragnimo aada u dheer baan u leeyahay. In badan baan isticmaaliyey, ilaa iyo laga soo bilaabo 2012-kii waxaan isticmaaliyey moobeelkan. Waxaan u leeyahay aqoon aada u dheer.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay.
Taasi waxay ahayd Caashe Cabdiraxmaan Nuur oo ugu dambeysay ka faa'iidaystayaasha hanaankan amaahda iyo hagbadda ee tuulada. Guud ahaana maanta intaasi ayaa uu ku dhan yahay barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska, waxaana idiin soo saartay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeena kan xiga waxa uu ku saabsanaan doonaa maamulka iyo maareynta ururada amaahda iyo kaydka dhaqaalaha ee tuulada, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga oo ah Sakariye Axmed Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.